Odayaashu wacaan naqaanaa, dhalinyaradu wacaan naqaanaa, guddoomiyayaasha degmooyinkaa joogo oo uu wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la hayaa nin xafiiskiisa nin ka tirsan oo guddoomiyayaasha degmooyinka mid ka mid a la hadlayo oo dhahay: "Madaxweynahan kugu dhiibaynaa, madaxweynaha la macaamil, la hadal, asagaa xil ku siinayo, darajaa lagu siinaa, askariyaa lagaa dhigaa, waxa rabtaa lagu sameyn." Fiiri, waxaan waa wax waadax. Gobolka Gedo hadda xaaladiisa waa xasiloon tahay. Guddoomiyayaasha degmooyinka la afgambiyeyna waxaan ku niri: "Magaaladiina gooni u deganaada." Waxaana waa siyaasad, waqtigeeda wuu isbedeli doonaa. Horee loo soo arkay, maantana waqtigaa sheegi doona. Horta midda dagaalka, abaabulidda dagaalka marnaba kuma fooganin, mana naga goono.
Laakiin waxaa la arkaya madaxweynaha oo ciidan Daraawiish la hadlaayo oo
Maskaxdeenna kuma jirto. Ciidamada Daraawiishta ah gobolka Gedo way ka hooseysay, in la dhisaana loogu talagalay. Wax shalay la bilaabayna maaha. Haddaad dib u fiirisid, u milicsatid, annagu markaan gobolka tegaynay 6 bilood, 7 bilood ka hor, isla magaalada Doolow yaan uga shaqaynayn. Waa ciidamadii tababarada la geliyey. Waxaa hadda laga shaqaynaya dhammaystirkoodii, qalabeyntoodii iyo in loo kala qaybiyo degmooyinka loo kala qaybiyo. Waxaa ku soo hartay
Gudoomiyaha Gobolka.
Fiiri. Guddoomiyaha gobolka horta yaa qalalaasa wada? Guddoomiyaha gobolka oo Garbahaarey loo diiday inuu si nabada ku tago, dadkiisa iyo bulshadiisa u tago, mase asagiioo gartay?
Sharci ahaan yaa iskale? Adiga wasiirkii arrimaha gudaha tahay, ma adaa magacaabaya mise dowladda dhexaa magacaabayda horta?
Fiiri.
Gudoomiyaha degmooyinka iyo gobollada.
Waxyaabaha dowladda federaalka Waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ay sharciga dhan meel iskaga dhigtay oo waxay rabta inay samayso ku talagashay, waxyaabahana ka mid ah.
Oo ah?
Waqtina inaa ii siisaan rabaa inaan ku sharaxo. Weliba laba doorashaan rabaa inaan ku kala sharaxo. Markii guddoomiye degme la magacaabayo iyo guddoomiye gobol, dastuurka dowladda Jubbaland waa cad yahay. Maalinkii Jubbaland la aasaasayana lagu qoray. Wasiirka amniga qaranka Soomaaliyeed ee ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dowladda Jubbaland markii la aasaasayana ilaa iyo 3 sano ku dhow.
Cabdullahi Sheekh Ismaaciil.
Qayb buu ka ahaa. Madaxweynaha ayaa awood u leh magacaabidda guddoomiye ama heer gobol ama heer degmo. Wasaaradda arrimaha gudahana way soo propose garaynaysaa oo waxay usoo jeedinaysaa madaxweynaha ayay usoo jeedinaysaa.
Soo jeedin.
Madaxweynahana asagoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenadiisa ayuu dikreeto kusoo saaraya. Fiiri, taa waa sharciga, dastuurka iyo nidaamka iyo xeerka u degan. Goormee yuusan madaxweynaha magacaabi karin? Wuxuu magacaabi karin markii golo deegaan la doorto. Golaha deegaanka waxay dooranayaan guddoomiyahooga, ayagaa dooranaya. Sharciga waa wadax, waa cad yahay. Maxay dowladda federaalka ku dhaqmaysaa maanta? Fiiri, sharcigii iyo dastuurkii federaalkana kuma dhaqmayso, kii dowladda Jubbalandna kuma dhaqmayso. Jungle law oo ayada ay leedahay oo meeshay kala soo baxday aan la aqoon, meelay kala timid aan la garanayn, iyay ku dhaqmaysaa. Guddoomiyaasha degmooyinka hadda sharci darrada ah oo loo magacaabay Balaxaawo iyo Baardheere loo magacaabay iyo Garbaharey iyo loo magacaabay, sharciyaday haystaan.
Baardheere.
Waxay leeyihiin guddoomiyaha degmada Balaxaawo ee dowladda Jubbaland ah uu leeyahay. Madaxweynihii dowladda Jubbaland ee sharciga u lahaana ma soo magacaabin. Ninkii loo soo magacaabay, guddoomiye Cabdicasiis Xareed, Balaxaawo loo soo magacaabay, xafiiskiisa ma tegi karo. Ciidamo dowladeed oo qaranka Soomaaliyeed ah oo baajkii qaranka Soomaaliyeed wato yaa xoog uga haysta.
Wasiirkii arrimaha gudaha Macnaha waxaan rabaa wasiirkii arrimaha gudaha tahay hadda.
Aan ku dhamay. Aan ku dhamay.
Cabdullaahi Shimbir gudoomiyihii hore ma sharci ah mise Alqaadiya sharci ah?
Aan ku dhamay.
Inaan noo kala saartaa.
Waxaa sharci ah ninka madaxweynaha dowladda Jubbaland uu warqad ku soo saaray midna xilka kaga qaaday, ninkaasaa sharci ah. Maanta dhan Soomaalida fahmin waxaan ku sharaxay. Dastuurka ninka uu u ogol yahay waraaqadana ku soo saaray Cabdullaahi Shimbir xilka waa laga qaaday, guddoomiyaha gobolka waa laga qaaday. Waxa uu hadda meesha ku joogo oo uu wax ku magacaabayo waa sharci darro, waana wooloodnimo. Waqtigeedana waa soo dhaafay. Fiiri, nin weyn oo oday ah hadda waqti sumcadda iyo sharaftu iska dilayaa moogii, waxa meesha ku dhammaanaysa waa la yaqaanaa. Sharciyad inuusan u lahaynna asagaa og. Shalay ilaa gobolka Gedo waxaa u magacaabay madaxweyne Axmed aa u magacaabay shalay guddoomiye gobolka Gedo ku shaqaynayo.
Maanta waa guddoomiyihii gobolka Gadee hore, ma aha maanta. Maanta waxaa ah Maxamed Qaadiye ah. Marka sharciyadda saasay u kala caddahay. Waxaa ku soo haray guddoomiye degmo yaa magacaabi kara, awooddeedana waa midaan ku sharaxay. Marka waxa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka shaqeynaya horta waa taas. Waxaa ku soo hartay doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah markii la rabo in la qabto, fiiri, inta iska soo ordo dowladda federaalka ma qaban karto. Shuruuciyay leedahay, nidaamay leedahay, system ay leedahay. Golo degaan nidaam iyo system uu leeyahay. Waxaanan wasaaradda arrimaha gudaha soo marin, dowladda Jubbalandna aan soo marin, wax ka qabsoomaya malaha. Wax sharciyada oo ay leeyihiin oo ka qabsoomaya malaha. Shuruucda markii horeba loogu talagalay waa la iswaafajiyey. Marka waxa hadda uu Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ee ay ka shaqaynayaan oo maalin kasta, Axmedow, uu ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed guddoomiye degmo joogo intuu waco iyo oday maskiin ah oo oday ah oo siyaasaddaba intuu waco yidhaahdo, "Diida Jubbaland ka hor imaada, haddaad lacag rabto waa lagu siinayaa, haddaad rabto."
Yaa dhahaya?
Ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed.
Caddeyn u baahanta, laakiin ku soco qof.
Anaa ku eedeynaye, asaga ha iska eetiro. Annaga deegaanka ka soo jeedaa. Warbixinta hadday waxaa ku bilowday Deegaanka ka soo jeedaa.
Deegaanka soo jeeda. Waa mahadsan tahay.
Odayaashu wacaan naqaanaa, dhalinyaradu wacaan naqaanaa, guddoomiyeyaasha degmooyinkaa joogo oo uu wacay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la hayaa nin xafiiskiisa nin ka tirsan oo guddoomiyeyaasha degmooyinka mid ka mid a la hadlayo oo dhahay, "Madaxweynahan kugu dhiibaynaa, madaxweynaha la macaamil, la hadal, asagaa xil ku siinaayo, darajaa lagu siinaa, askariyaa lagaa dhigaa, waxa rabtaa lagu sameyn." Fiiri, waxaan waa wax waadax, waa wax bannaanka yaala. Laakiin dowladnimada qaranka Soomaaliya, fiiri, gacan iyo afna waxay ku sheegayaan qof iyo cod. Macnaha qof iyo cod ma taqaana, Axmedow? Macnaha qof iyo cod waa dimuqraadiyad. Fiiri, waa dimuqraadiyad heer sarreyso. Fiiri, systemkiina waa burburinaya, dimuqraadiyadna waa rabnaa ay leeyihin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.